Siyaasi Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu maanta ka hadlay golaha wakiilada Somaliland oo wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland. Waxaanuu Cabdilaahi Darawal caddeeyey inuu soo dhoweynayo go'aanka ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Saaka ka hadlo arrimaha nin badan ka hadlayay oo ku saabsan shuruucdan doorashooyinka iyo qaabkan doorashooyinka aynu Somaliland ahaan haddaynu nahay aynu u qabanno, ood moodo in mugdi badanima ku jiro. Asalkeedaba dal haddii shuruucdiisa lagu dhaqmi waayo oo loopholeska laga saari waayo oo sida uu yahay loogu dhaqmi waayo oo wax waliba wakhtiga sharcigaasi bannaynaya la qaban waayo, taa iminka joogta iyo qaar kaloo ka daran baa iman doona oo isqabsiya. Dalkaasina inuu political stability, inuu siyaasi ahaan dego lagama yaabo, waayo shuruucdana dal wax kala hagta. Anugu dhowr goor baanu ka hadalno markii la israaciyey doorashooyinkan dowladaha hoose iyo kuwa baarlamaanka. Annagu waxaabanu haynayn way idiin heshiiyeenoo maba qabanayaanba, ururaba ma furayaan ee waxooda iska wadanayaan. Oo qodobkan guurtida meesha la fadhida ee wax lagu kordhiyey hadday doonaan xisbiyadooda ku kordhisanayaan, laakiin dee iyagiibaa malaa wax kasii noqdeenoo waa kaa dowladdaba kamaanaa filayn inay furayso ururee. Hadday furtay ururada waa soo dhaweynayna, waayo dalku xisbiya u baahan yahay. Xisbiya ma haysto dalku, xisbiya ma haysto. Xisbi dadku wada leeyahay baa loo baahan yahay. Ilaa aanu ka gaadhayna in la wado oo proceskaasi aanu mar keliya istaagin ayaa loo baahan yahay.
Dhinaca kale, Cabdilaahi Darawal ayaa waxa uu sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in uu furto urur siyaasadeed, waxaana uu xisbiyada siyaasadda ee hadda ka jira Somaliland ku tilmaamay qaar bulshadu ay ku daashay, waa siduu hadalka u dhigay.
Rajo wanaagsan baan ka qabaa anigu dadka ururada in la furo mar walba taageerayaan. Sababta waxa weeye dalkani siduu u gaadho xisbiyo, dee xisbiyadii la arki jiraa oo dadku wada leeyay oo membership base leh oo aan nin keligii ka horbootayni ilaa la gaadhayo in la furo. Ta kale waxaa ku doodayaan horta labadooda midna wuxuu ku cararayaa kursiga, midna kursiguu doonayaa inuu isku sii yara dhajiyo. Laakiin innaga sharcigaas ayaa inaynu ilaashanno loo baahan yahay. Sharcigeennuna wuxuu odhanayaa dee qodob walba qodob ka horeeyo in la raaco weeye. Haddii la dhaa qodobkii shanaad ee xarafkii saddexaad ee siinayey wakhtiga ay ka dhammaanaysa doorasho la geli ay tartamayaan urureeyo xisbiyo ee xisbiyo kale inay soo baxaan la doonayo, 6 bilood ka hor baa ururada la furaya. Hadduu kaasi ugu horeeyo, dee in isagii la fadhiisiiye maaha kuwa kale lagu carare, in isaga la furo weeye.
Cabdilaahi Darawal ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay sidoo kale in uu cabashada bulshada wax ka qabto, waxaana uu caddeeyey in madaxweynaha Somaliland qalinkiisu loo baahan yahay inuu ugu cadaalad sameeyo bulshada Somaliland ee tabashada ka qabta digrootooyinka uu soo saaro.
Baahiyahoodii baa fara badanba, wax ku filanna ma siino. Ilaah baa noo sakhira baan idhaahno, waddankaba Ilaah baa u sakhiray. Nin aan mushaar ku filan qaadano, carruur iyo xaad sugayso oo halkaa kuu taagan, dee waa oo inagu waxaan qabaa in ciidamadeennu ay wanaagsan yihiin baan qabaa, ugu wanaagsan. Imika Puntland taagteenna maalin walba, shalaytada u dambeysay Garow way xidheenba, meel walba way xidheen. Inagu inta yaraynu siino markiiba waynu siinaaba. Ciidamadana in la dhaqaaleeyo, dee si ciidan baa u ahaaye, hadduu ciidanka dhaqaaleyn kari waayo wax kalu qaban karaa ma jiro. Xilalka ilaa imika la magacaabay dee iskuma miisaana. Anu ma odhanaya ree hebel baa badsaday, ree hebel baa badsaday, laakiin si miisaankii la doonayey kuma fadhido. Ilaa ay ku fadhiisatana kalsooni ma imanayso.